Warbixin cusub oo ay dhowaan soo saartay Akaademiyadda Sirdoonka ee waddanka Turkiga, oo iyada laftigeeda muddo kooban ka horun la aasaasay, ayaa waxa ay soo bandhigtay xogo kala duwan oo ay ka mid tahay doorarka ay ku lahaayeen wadamada qaarkood weerarkii uu gumaystuhu ku qaaday dalka Iiraan 13-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay. Warbixintu waxaa kaloo sidoo kale ay tilmaantay in ay ogaatay in bambooyinka uu gumaystuhu isticmaalay muddadii 12-ka maalmood ee uu soconayay dagaalka labada dhinac u dhexeeyay, waa gumaystaha iyo Iiraane, in ay isticmaaleen bambooyinkaasi nooca loo yaqaano GBU 31, 34, 38 iyo sidoo kale 54 iyo 32, kuwaasi oo uu soo saaro Maraykanku, islamar ahaantaasina ugu deeqay gumaystaha, taasi oo dhammaantood ka dhigaysa bambooyinka ugu badan ee ay isticmaaleen inay yihiin kuwa ay soo saareen waddanka Maraykanku. Haddaba daraasadan iyo sidoo kale warbixin ay habeen hore soo saartay shabakadda TRT, gaar ahaan laanteeda Carabiga oo telefishinka iyo raadiyaha Turkiga waxaynu ku dul istaagi doonaa su-aalaha ay ka midka yihiin dalalka doorka weyn ku lahaa weerarkii noocaasi ahaa iyo sidoo kale sida uu gumaystuhu ugu diyaargaroobay weerarkaasi 72 saacadood ka hor intaan weerarku dhicin, dhaqdhaqaaqyadii dhacay iyo sidoo kale diyaaradaha safarada kala duwan u galay dhinaca gumaystaha, ama sidoo kale diyaaradihii gumaystaha laga saaray laftigiisa goobaha la kala geeyey. Wadamada ugu waaweyn ee doorka ku lahay ka midka yihiin Greega, Talyaaniga, Qubrusta Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka iyo Jarmalka, iyo sidoo kale doorarku mid kasta ku lahaa. Kuna soo dhawaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkan Faraanfar. Waxaan idin socodsiinaya anigoo Nasir Raxmaan. Haddii aan marka hore ku bilowno warbixinta ay soo saartay Akaademiyadda Sirdoonka ee waddanka Turkiga, taasi oo akaademiyada hoos timaada sida magaceedaba ka muuqata wakaaladda sirdoonka ee dalka Turkiga, waxa ay warbixintu sheegtay islamar ahaantaasina ay tibaxday in ay ogaatay bambooyinkaasi aynu soo sheegnay in lagu sameeyo waddanka Maraykanka, islamar ahaantaasina gumaysto isticmaalay, kuwaasoo ay soo rareen diyaarado kala duwan oo dalka Maraykanku leeyahay. Sidoo kale shabakadda TRT iyadoo warbixintaasi raad raacaysa, islamar ahaantaasina ka duuleysa, isticmaalaysana goobaha ama warbixina ilawareedyada loo yaqaanaan idhaahda ee open sourceska ama ilawareedyada furan, waxa ay ogaatay in 38 safar oo kala duwan ay diyaarado kala duwan oo intooda badan uu Maraykanku leeyahay ay u galeen dhinaca iyo Falastiinta taariikhiga ama dhulka hadda gumaystuhu haysta Israa'iil loo yaqaano, islamar ahaantaasna 36 diyaaradood oo kale oo nooca shidaalka qaada ahi ay halkaasi gaadheen, iyo sidoo kale 11 diyaaradood oo diyaaradaha sahaminta ama sirdoonka ah oo ay la socdaan laba diyaaradood oo nooca droneska loo yaqaano. Haddii aanu faahfaahinteeda galno, warbixintu waxa ay sheegaysaa in 38-ka diyaaradood ee nooca xamuulka qaada mid kasta ay qaado ama inta ugu culisa ay qaadi kartaa ay tahay 77 tan ilaa 77.5 tan oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale agabka ay ciidamadu ugu baahan yihiin, taasi ay diyaaradahaasi ugu caansan yihiin diyaaradda loo yaqaano C-17 iyo sidoo kale diyaaradda kale loo yaqaano C3M7. Diyaaradahaasi oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan ciidamada cirka ee Maraykanka, sidoo kalena xogtan ay ku caddahay barta website-ka ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada cirka ee waddankaasi, ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qaado hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo sidoo kale diyaaradaha dhinaca shidaalka qaada ama loogu talagalay in shidaalka qaadaan ay safaradoodu ahaayeen 36 diyaaradood, kuwaasi oo gaadhay dhulka Falastiin ee taariikhiga ah, isla mar ahaantaasina ay qaarkood lahaayeen waddanka Talyaaniga, Jarmalka iyo sidoo kale Maraykanka laftigiisu. Dalka Talyaaniga oo kale shan diyaaradood ayaa uu soo diray hal maalin intii aan weerarku bilaabmin, kuwaasi oo loo aaminsan yahay in intooda badan ahaayeen diyaarado shidaal sida iyo sidoo kale hub, kuwaasi oo soo gaadhay madaarka Iilaad ee ku yaala koonfurta dhulka Falastiin ee la haysto ama hadda waxaa dowladda loogu yeedhay Israa'iil. Isla mar ahaantaasina madaarkani oo sidiisa caadiga ah loogu talagalay inuu yahay madaar madaniya ama nooca loogu talagalay in shacabku isticmaalaana, ayaa hal maalin waxa uu qaabilay shantaasi diyaaradood ee Talyaaniga kasoo kacay, kuwaas oo kasoo kala kacay koonfurta waddanka Talyaaniga, agagaarka magaalada Roma iyo sidoo kale waqooyiga waddanka Talyaaniga. Waxaana diyaaradahaasi ay sideen agabka kala duwan ee ciidamada gumaystu ay u baahan yihiin. Sidoo kale diyaaradaha soo gaadhay waxaa ka mid ahaa diyaarada kasoo kacay madaar ama saldhigga military ee loo yaqaano Ramstein ee ku yaala waddanka Jarmalka ee Maraykanku leeyahay, sidoo kalena isticmaalaan ciidamada NATO, kuwaasi oo ay diyaaradahaasi ka mid ahaayeen Globe MC-17 iyo sidoo kale diyaarado kale oo nooca xamuulka qaada, kuwaasoo iyaguna soo gaadhay goobo kala duwan uu ka mid yahay saldhig military oo ku yaala koonfurta dhulka Falastiin ee la haysto iyo sidoo kale madaarka Iilaad laftigiisa. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegaysaa in sidoo kale ay diyaaradaha qaarkood transit u isticmaaleen saldhig military oo la dhahdo Khania oo ku yaala jasiiradda Mood ama jasiiradda Crete aan idhaahde ee Turkiga laga qabsaday markii uu dagaalkii koowaad ee dunida ay ku guuldareysteen ama dowladii guuldareystay ay ka mid ahaayeen Cuthmaaniyiintu, isla mar ahaantaasina hadda maamulahaan hoos timaada waddanka Greega. Sidoo kale diyaaradaha qaarkood ayaa soo maray jasiirad lamooda Qubrus ama koonfurta jasiiradda Qubrus, taasi oo ah Qubrus ay hadda caalamku aqoonsan yihiin, sidoo kalena ka tirsan Midowga Yurub, ahna madaarada ugu dhow ee dhulka Falastiin ee la haysto ee reer Yurub ah.
Sidoo kale, markii uu weerarku dhacay 13-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay, islamar ahaantaasina weerar kale fuliyey saacado kooban kadib, waxaa dhulka gumaystaha ka dhaqaaqay ama dhulka gumaystuhu haysta ka dhaqaaqay in ka badan 28 diyaaradood oo nooca loogu talagalay ama ay shacabku isticmaalaan, kuwaasi oo u kala hayaamay ama loo kala jihiyey dhinacyo kala duwan oo intooda badan madaara Yurub, oo ay ka mid yihiin laba madaar oo ku yaala jasiiradda Qubrus, gaar ahaan koonfurta Qubrus, iyo sidoo kale madaaro kale oo ku yaala Greega iyo sidoo kale wadamo kale oo Yuruba. Diyaaradahaasi oo looga dan lahaa in laga fogeeyo duqeynta ay Iiraan u geysan karta sida waqtigaasi la aaminsanaa madaarada kala duwan ee gumaystuhu haysta, ay ka mid yihiin madaarka Ben Gurion iyo sidoo kale Eilat. Waxaana ay u dhacday sidii loo ay ugu talagaleen, oo iyadoo markii dambe ay Iiraaniyiintu duqeeyeen halkaasi ama gantaaloogu ay soo gaadheen. Diyaaraduhu intooda badani waxay u jihaysteen dhinaca iyo Yurub madaaradeeda kala duwan, halka qeyb ka mid in ay ku hakadeen madaarada ku yaala Qubrusta Koonfureed, taasi oo sidoo kale ahayd xarun ay u baxsadeen in ka badan 45,000 oo Yuhuudda dhulka gumaystaha ama dhulka Falastiin ee la haysta ku noola, kuwaasi oo ku tegay doonyo kala duwan oo yihiin qaarkood doonyo loogu talagalay raaxada iyo sidoo kale dalxiiska. Waxaa kale oo xogtu tilmaamaysaa sidoo kale in diyaaradaha shidaalka qaada ay gaadheen saacada ka hor intaanu weerarku dhicin. Sidoo kale, 72-ka saacadood weerarka ka horreeyey waxaa jira 11 diyaaradood oo nooca sirdoonka loogu talagalay ama saaminta ah, kuwaasoo intooda badan laga lahaa gudaha Israel ama gumaystaha. Isla mar ahaantaasina diyaaradahaasi waxaa ka mid ahaa qaar ay leedahay sharikadda IAI ee Israailiyiintu ay leeyihiin, taasi oo loogu talagalay inay sahamiso goobo kala duwan. Waxaana ay warbaahinta TRT ogaatay in intii u dhexaysay bishii March ee sanadkan ilaa bishii June ay diyaaradahaasi fuliyeen kumanaan jeer basaasid la xidhiidha ama sahmin la xidhiidha hawada gumaystaha dhinacyadiisa kala duwan, sida koonfurta iyo waqooyiga ilaa bariga iyo galbeedkaba. Diyaaradahani waxaa kale oo la socday diyaarado nooca droneska loo yaqaano oo ay ka mid yihiin MQ iyo sidoo kale diyaarad kale oo iyadna drone oo iyadna nooc kale oo Maraykanku soo saara. Diyaaradahaasi oo dhammaan xogtooda ay kusoo dhacaysay xarumaha kala duwan ee sirdoonka, intooda badanna ay sahminayeen amniga iyo sidoo kale in uu amnigu caadi yahay dhinaca marka loo eego xuduudka hawada ee dhulka gumaystaha. Dalalka Talyaaniga iyo Jarmalku, sida aynu soo sheegnay, qaarkoodna waxay ahayn qaar diyaarad toosa soo diray, qaarkoodna waxay ahayn qaar saldhigyadooda la isticmaalay, isla mar ahaantaasina qaarkood ay hub toosa ku taageereen, halka Greega iyo Qubrusna ay ahaayeen goobaha ugu badan ee ciidamadu kasoo dhaqaaqayeen, ama haddaynu si kale u dhigna ay ka dhaqaaqeen diyaaradaha shidaalka siinaya diyaaradaha ciidanka gumaystuhu leeyahay ee hawada ku jira marka ay Iiraan weeraraan ama ay kasoo laabtaan, maadaama uu shidaalku aanu ku filaanaynin, isla mar ahaantaasina isku jiraan wax ku dhow 1800 oo kilomitir labada dhinac, waa Iiraan ee dhulka la haysta Falastiin taariikhiga ah. Waxaana ay taasi inoo caddaynaysaa in gumaystuhu isticmaalo madaarada ugu dhow ee Yurub ee ku yaala, ee ay ka mid yihiin kuwa Qubrusta Koonfureed iyo sidoo kale Greega. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegaysaa in sidoo kale diyaaradaha qaarkood ay ka dhunteen raadaarka, sida uu sheegaya websiteka loo yaqaano Flight Radar, oo website furan isla mar ahaantaasina laga eego xogta diyaaradaha. Waxaa diyaaradaha qaarkood uu website ku muujinayaa in ay raadaarka markii hore soo galeen markii ay kasoo dhaqaaqeen madaarka Ramstein ama saldhigga military Ramstein loo yaqaano ee waddanka Jarmalka ku yaala, balse markii ay hawada soo galeen ay raadaarka ay ka qarsoomeen, isla mar ahaantaasina saacada kadib ay kasoo muuqdeen dhinaca iyo jasiiradda Crete ee Greeg uu haysto, iyagoo markii dambe si cad uga soo muuqday kadib markii ay u jihaysteen dhinaca iyo caasimadda waddanka Greega ee Athens loo yaqaano. Diyaaradahaasi raadaarka ka dhuntay oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay sideen iyo sidoo kale goobta dhabta ay u dan lahaayeen ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen diyaarado kale oo loogu talagalay inay hub gaadhsiiyaan gumaystaha, taasi oo sidoo kale warbixintan ka horreeyay ay muujinayeen in haddii uu dagaalku sii socon lahaa 12 maalmood oo kale, sidoo kalena aanay Maraykanku taageeri lahayn gumaystaha, aanay suurtagal ahaatee inuu iska difaaco gantaalaha Iiraan soo ridaysa ee balastiga, maadaama ay intii badnayd gantaalaha loogu talagalay laga hortag balastiga sida nooca Patriot, THAAD iyo sidoo kale gantaalaha kale ay meesha ka baxeen markii si xad dhaafa loo isticmaalay. Isla mar ahaantaasna Maraykanka laftigiisa warbixin ka soo baxday ciidamadiisa militarigu waxa ay sheegeen in 25% keliya ay ku hadheen istoodhada dalka Maraykanka ciidamada Maraykanku leeyihiin, kadib markii la isticmaalay intii kale labadii sano ugu dambeysay ee loo isticmaalay si Israa'iil looga difaaco duqeymaha Iiraan labada jeer ka fulisay intii aan weerarku dhicin iyo sidoo kale duqeymo kale ama gantaalo kale Xuutiyiintu kusoo rideen. Daba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa inay jiraan wadamo kale ilaa hadda aynaan ogeyn doorka ay ku lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay qarsoon yihiin oo aanay ilaa hadda xogtooda caddaanin saameynta ay ku lahaayeen, sida wadamada qaarkood la aaminsan yahay oo Ingiriisku kow ka yahay, oo doorka ay ku lahaayeen ay khubarada qaarkood ku sheegayaan inay ahaayeen door sirdoon iyo sidoo kale mararka qaar ay gantaalaha lagu soo rido gumaystaha ka difaacayeen, laakiin loo badaniyo doorka ugu badan ay ku lahaayeen inuu ahaa door sirdoon, maadaama oo diyaaradahu ilaa imikadan ba ay dul hehaabaan sida Qase oo kale, isla mar ahaantaasina ay recording garayaan kumanaan telefoon oo shacabka reer Qasa ay isticmaalaan si ay taxliilin ugu sameeyaan, kadibna ay uga soo saaraan cidda loo dan leeyahay ama la aaminsan yahay inay tahay hadaf la beegsan karo. Salaam.